Garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium waxaa galabta ka dhacday ciyaar xiiso badan oo ah wejigii labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, waxaana ciyaar aad u xiiso badanay galabta ay dhex martay xulalka ka soo kala jeeda gobolka Awdal iyo Buuhoodle. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa waxay ku soo bandhigeen labada kooxood. Ciyaartan ayaa haafkii hore lagu kala nastay 0-0. Ciyaartan oo markii dambe laysku soo noqday ayaa waxaa ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Buuhoodle ay halkaasi ku dhaliyeen gool. Ciyaarta ayaa isku bedeshay 1-0. Waxay ciyaartu socotaba waxaa isaguna halkaasi gool ka dhaliyey ciyaartooy Cabdiraxmaan Cabdi Cabdilaahi Cabdi Carablo oo ka tirsan ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, waxaana uu halkaasi ku dhaliyey hal gool, waxaana ciyaartu ay isku bedeshay 1-1. Ciyaartan ayaa waxay socotaba waxay ku soo afmeerantay 1-1. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta kaloo hogaaminayay ciyaartooyada xulka gobolka Awdal iyo ciyaartooyada xulka Buuhoodle ayaa iyagu halkaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shucuurtayda waad aragtaan, siday garoonku u dhisaya waad aragtaan, inay xabadiisa waxna ka dhicin waad aragtaan, labada ciyaarood say wada ciyaareen waad aragtaan, labada gobol. Waxaan kusii hambalyaynayaa reer Boorame wanaagga iyo galgacalka iyo muxubbada 100% ay nagu soo dhoweeyeen. Annaguna abaalkaa waa gudi doonnaa haddii Alla ka dhigo. Ciyaarta inaan guulaysanaanu jeclayn. Haddii maalinta hore aan gool iska dhalino, gool naga guulaysaanu iska dhalinay. Hase haddii walaalaha iyo inaan sinaano oy afar dhibcood keenaan, annaguna wax keenno, waanu ku faraxsannahay, 100% baanu ku faraxsannahay. Shucuurteeda waa wanaagsan tahay.
Dadweynaha reer Boorama si weyn ha loo soo dhoweeyo martida inala joogtaa ee gobollada kale inooga timiday. Weelkan wax ugu ridna ayaa laynoogu ridi doonaa. Weel wanaagsan waa inaan wax ku ridannaa. Weelkaan wax ku ridanaynaa waa inuu weel wanaagsan noqdaa, waa inaan gogol fiican dadka u dhignaa, waa inaan berri noqonnaa dad lagu daydo oo taariikhdii aan horey u dhignay mar labaad aan soo cusboonaysiinaa innagoo 2015-kii joognaa.
Maanta waxaa dhacday in ciyaar dhex martay gobolkan Awdal iyo gobolka Buuhoodle. Runtii ciyaartaasi waxaa ku dhammaatay 1-1. Waad arki kartay ciyaartooyga iyo akhlaaqda ka muuqatay iyo sida wanaagsan ay u ciyaarayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa gobolkan, waxaan rajaynayaa in uu muddadaasi intaa ka hadhay quarter finalka in iyaguna sidaas ay noogu socon doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baan ciyaarta ugu dhawaatanay. Natiijada doonay kuways dhamaan 1-1 baan galnay. Insha Allah ciyaarka noo dhimata. Waxaan jeclahay insha Allah ciyaar dambe noo dhiman inaanu guulaysano si aan ugu baxno wareega state saan rajaweynaa hadduu Alla ka dhigo.
Tiimkayga gobolka aad u dadaalay, fursado badan baan helnay, fursadii way ka faa'iidaysan weynay. Taasi Ilaahay baa qoray. Waxaan iminkaan ciyaarta lagu soo socotay Hargeysa, taasaan ka tababushanaysan insha Allah si nabad u dhammaatay.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.